Habeen kastuu xabiibi ku yidhahdo, kiibaad sawiranaysaa. Habeen kastuu kula soo hadlo, kiibaa wejigiisa ka dhex badaa. Habeen kastuu bariis kula cuno, kiibaad ka dhex arkaysaa. Mar waliba qofkani waa magacuyaal. Waxaad ku bedelaysaa qofkii kaa tagay ku bedelaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay inuu qofkii kula joogo. Ma fahantay? So xidhiidhna ma u baahnid.
Wadani baan ahay, xukuumaddana waan ahay, laakiin dee inankaa
Baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamay, waad mahadsantay walaal.
Thank you so much. Waay, okay, waxay walaal, waad soo laabatay, ma gabadha soo heshay?
Qurux bay tiri, magacan sheegay waa qalad.
Okay, gastayga indha qurux, indha qurux, indha qurux, indha qurux gastayga kuma jirto. Waay walaal, indha qurux ba qoraal soo qor walaalo.
Waan joogaabay soo qoraysaa walaal, ii soo qoraysaa.
Okay. Ay indha qurux ay adaan ku sugaya walaalo. Bismillahi raxmaani raxiim, qoraal soo qor walaalo. Assalaamu calaykum soo qor, wax soo qor wixii ku fudud. Indha qurux, indha qurux, indha qurux baan doonaynaa. Indha qurux waxaan iyadan sugaya, waxay noqonaysaa qofkii ugu dambeeyay barnaamijkeeda dhegeysta maanta. Okay, waa ta indha qurux, maasha Allah, haye.
Walaalkay labaad, Soomaalida waxaan ka codsanayaa anigoo Muna Ubaxa intiina badan wada taqaanaan. Walaal, shaashada noo qaraaca, weliga waxba idinkama codsanin. Life numberkana noo qarxiyo insha Allah. Soona dhawaada dhammaantiin. Walaalkeena inantaa inoo xiiqayan aan la shaqeyno shaashada waxoogaa inoo fogeeyo walaalo. Thank you.
Iyo kamaala indha qurux soo dhaweyn abti.
Waan dhawahay, see tahay?
Waa fiican, codka adoo kor u qaaday. Bismillahi raxmaani raxiim, sheekada ku bilow.
Waan dhawahay, see tahay walaal?
Alxamdulillah, maasha Allah, waa fiican walaal.
Waa wanaagsan walaal, alxamdulilah haday soo qabatay.
Alxamdulilah, de kuma garanay ama dadka kaama dhex garanay inantaa ubax baad wada hashay mama ubax baa kusoo qabatay.
Haa, ilaa saaka hoosta joogay markaa dadka la talinaysay.
Waayahay, soo dhowow.
Walaal, waxaa jirta, ma garanaysaa, wiil oo aan 2 sano isla sheekaysanayay.
Waa gartay.
Markaa 2 sano markaa wiilka isla sheekaysanaynay, markasta waan isla xiriiri jirnay, markasta waan maxaa ahayd iswici jirnay. Markaas wiilka laba wadan baa ku kala noolahay.
Waa gartay.
Markaa laba wadan ku noolahay, wiilka markay saas ay adig sheekada noogu socotay, daba wuxuu igu bilaabi jiray inuu i kontaroolo oo haddaa gym aadayo, haddaa waxbarasho aadayo, haddaa shaqo aadayo, waxa dhan wuxuu dhihi jiray, maxaa ka doonaysaa, meelaha niman baa joogay. Markaas wiilka waa fahmi waaye, markasta si wuxuu ila dhaqmi jiray oo
Control.
Control adi markasta.
Waa gartay, labada sanaba.
Labada sano marka hore waa caadi buu iska ahaan jiray. Kadib wiilka wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a, ninka wuxuu ahaa nin naaga soo furay.
Waa gartay, reeru soo maray.
Waxaa ade caruur, laba caruur ay joogtaa. Markaas maalin maalmaha kamid a waa fahmi waaye. Markaa ninkii fahmi waaya, waxaa dhacday anigoo qof raadinaya. Horta teeda kale wuxuu iga dhaartay inuu qof i bara ama asxaabtiisa dee ama maxay ahaydey ehelkiisa. Labadaas sana isla socday, wuu diidayba. Kadib maalin maalmaha kamid a Facebookiisaan galay. Markaa Facebookiisa galay ayaa waxaa dhacday gabadh baa iskala hadalay Facebookiisa. Gabadhi markaa iskala hadalay, gabadhii waxay noqotay xaaskiisii hore gabadhii walaasheed bay noqotay.
Waa gartay.
Ayadaas ay shad kule anima hubo. Markaas waxay tiraahday haduuba ila soo hadlaya qofkaasi oo markaa weydiiyey, hadduu la soo hadlaya wuxuu ku dhahaa walaashaa isku kaana celi. Anigana halkan buu beenii sheegaya, uu leeyahay waan ku guursanaya, waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya. Kadib maxay ahayd markii saa sheekadu dhacday, dadkii dhexdoodiiba ayaadii ereya malaacini ka yidhaahday, kuma garanayo, kuma aqaano. Bis ana halkii baan ku niyad jabo, waa iskaga tegay.
Adigu kuri kuma garana, kuma aqaano.
Haa, waa ninka 2 sano isla soconayay.
Haye.
Kadib markaas waxaa sameeyey, waa iska dhaafay. Walaahi niyad jab xun baa maalinkaasi lasoo kulmay. Waxbarashaa tigi kari waaye, shaqaa tigi kari waaye, meel waa aadi kari waayey. Kadib waxaa dhacday 2 isbuuc markuu maqnaabu soo laabtay. Ana hadda kahor sisterteedoo baray ayaa maxay ahayd buu la hadlay, wuxuu ku yidhahday igala hadal. Aa tiraa maxaa markaas maxaan kula hadlaa bitiri gabadha walaashiina ogeed inaan ninka xiriir leenahay isla socono waan baray. Kadib wuxuu sameeyey adisuu dee usoo warwareegaya. Markii dambe ani qof wax jecel baa waa iska cafiyey. Markaa iska cafiyey kadib sheekada haddana halkii kasii bilaabay. Taleefonkaad wacaysaa lama qabanayo. Maxaa yeelay markaa wacana Isugu iyo hadalla maalayacniyaa laygula hadlayaa. Kadib markaa waxaan rabaa aniga, maadaama qalbigayga waxaasoo dhib isu gala, waxaan rabaa in ay la tiriso qofkaas dhibaatadaasaa nooga bixi lahaa qalbi jabkaas, walaalo.
Okay, haddaad adigu diyaar u noqoto inaad ka baxdo, waad ka baxaysaa, for sure waad ka baxaysaa.
Diyaar baa waaye.
Marka ay kaa soo go'do adigu inaad ka baxdo. Okay, ha ii sheegi meesha aad joogto magaceeda. Ma wadankii baad joogtaa mise qurbahaad joogtaa?
Qurbaha joogaa.
Okay, qurbaha yaa kugu helay la degan tahay ama yaa kula jooga?
Qofnii lama degana, keligii baa degan.
Maxaa qabataa?
Waa shaqeeyaa.
Imisa saacad baad shaqeysaa?
Waana shaqeeyaa.
Imise saacadood baad shaqeysaa? Imise saacadood wax barataa? Isku celis, imisaad maalintii busy tahay?
Shaqada waxaa 6 saac baa shaqeeyaa.
Waa gartay.
Iyo maxaa 3 saac oo aan iskuul aado.
Isku celis 9 saacadood weeyaan. Soo 5ta marka lasoo gaadho galabnimo noloshaada waad soo dhamaysatay, soo maha?
Markaan isu aaday shaqada, markaan kasoo baxana marmar gym baa aadaa, haddaan rabana ma aado. Gurigaas jooga.
Waa gartay. Isagu ma isla magaalo kula joogaa ama isku wadan mise waddan kale isla joogaa?
Qurbahan baa isla joognaa, laakiin wadan kale isugu jooga.
In noqon ma maqashaa? Wuu soo wacaya malaa isagaa soo wacaya bade.
May, ima soo wacay, qof kale waay.
Ma ku cusub baad baratay ba?
May wallaahi, dee qofkaas heer wuxuu gaarsiiba qof cusub aana baran karinba. Mase si kala noqonayaaba nin hadduu ila hadlaba.
Okay, way dawan kuu qorayaa kowdhe. Waxa aan kuu sheegay hoosta ka xariiqo. Sida aad tahay haddaad u qaadato, for sure 12 week guul baad gaadhaysaa.
Sax.
Maanta ka bilow. Number one, haddii ay jiraan ani xasuus aad ka hayso, iska remove garee. Number one, rule number one.
Sax.
Hadday sawir tahay, hadday cod tahay, hadday qoraal tahay, hadday number tahay, gebi iska saar oo lagu daray delete oo lagu daray mataqaanaa block isaga. Meel kastood isaga iska block garee. Waa qodobka koowaad, number one. Qodobka labaad, haddii ay jiraan asxaab ku xasuusinaysa ama uu kuu soo dhex mari karo ama isku hingaranaysa, iyaga laftigooda haddii aragti kugu xasuusin aragtay inay dib dhac kugu yihiin, waad blockaysaa. Haddii laakiin aanay dhibaato kale kugu hayn, mataqaanaa, waad iskala joogaysaa iyaga. Waa laba labaad.
Maya, asxaab isiga xaggiisa ma aqaano, laakiin ani gabadhan saaxiibanahaa baray, markasta aan isku dhacno ula soo hadli jiro, dhihi jiray la hadal.
Okay, gabadha iyada waad la hadlaysaa, waxaad mataqaanaa ninkaa go'aan ma gaadhay, walaalo, igu ixtiraam, hayla soo hadal qaadin ku dheh.
Okay.
Xataa hadduu ku soo maro, waa iga go'an tahay, ha iga sheekaynin, hebel baan arkay ha odhanin, hebel baa halkaa maray ha odhanin, hebel baa waxa nacam, qofka ha igu soo hadal qaadin, iyo ilaali qalbiga ku dheh.
Sax.
Waa laba.
Okay.
Qodobka saddexaad, sideed isku tihiin dhalinyarta wiilasha inaad la saaxiibto ama kula shaqeeya ama kula iskuulka?
Caadi, waa isku fiicannahay.
Okay.
Waa sababta isaga waxa koowaad igu haystaba waxa weeyaan ba niman kala shaqo.
Asxaabada, okay, asxaabta dhamal ka dhig libin laab.
Sax.
Okay, asxaabtaas waxay kaa daweeyeen, iyagu dawo u yihiin markaad shaqada laga yimaado, iskuulka laga yimaado. Waqtiyada qofka kugu soo xaadira waa waqtiyada habeenkii hurdada la seexday weeyaan ama sariirta la taga weeyaan.
Sax.
Hebel ba Cali baad garaacanaysaa caawa. Cali saad ula dhurmaysaa, hadduu sheekaysa boring ku noqoto, Cumar waco. Cumar haddaad fahmayda, Maxamuud waco. Waqtiga sidaa ku tiri.
Diyaar.
Naam. Qodobka afraad, maskaxdaada waxaad kala dagaalamaysaa, gidaar ku qoro, maskaxdaada waxaad kala dagaalamaysaa inay 2 daqiiqo oo isku xiga ay qofkaa ka fikirto. Waad ka fikirtay, istaag, salaad tuko. Waad ka fikirtay, istaag, game ciyaar. Waad ka fikirtay, istaag, wax akhriso. Waad ka fikirtay, istaag, hebel garaac. Dhacab maskaxdaada u diid 2 daqiiqo inuu channel session ku jiro.
Okay, markaa 12 cishaan kaga bogsanaya markaan saa sameeyo.
No, 4 week, 12 week, 12 week waa 3 bilood.
Ah, way badan tahay hee.
Sida imika aad tahay xaaladda kuma jiraysid. Waa inaad qorto oo tiraa, okay, maanta imise jeer buu kusoo dhacay? Shan jeer. Shalay imisuu kusoo dhacay? Sideed jeer. Waa inaad ogaataa inaad maanta ka wanaagsan tahay. Adigu xisaabi, meel ku qoro, note-kaa ku qoro.
Maqashaa, walaalo?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa.
Afartaa qodob, qodobka shanaad waxaad ka dhigataa istikfaarta iyo salaada. Qodobka lixaad waxaad ka dhigataa inaad naftaada kala tashato ama aad runta u sheegto inuu shukaansi xaaraam kaa yahay intaad ku jirto xaaladaas.
Waan samayn karaa.
Okay, lixdaa qodob haddaad isku cilaajiso, anaa kuu ballan qaadaya 12 week, wiigba wiig ka dambe uu kasii fududaan doonaa. The last destination aad gaari doonto ama aad garan doonto inaad caafimaaday, maalinta aad nin wadda maraya ama kula shaqeeya aad damacdo, qof Ilaahay qalbilu kaa dhigaa, nacam, qof uuna ku soo jiito ee tiraa, "Wallahi maanta ninkaas malaha wuu qurux badan, malaha ninkaas wuxuu ku fiicnaa," inaad nin ka dhigata ama sawj ka dhigata ama aad ilmo dhashu ku fiicnaa. Waa qof waddadaas ka maraya weeyaan. Maalinta indhahaagu qabtaan inuu qof jiro qurux badan ama ku soo jiita waa adduunyadan jiro, maalinta gabadha waad caafimaaday. Lixda afartaa saddexdaa biloodood ku jirto ama ilaa adu halka sane ugu horeeya, 3 sane bilood, 3 bilood ka bacdi xidhiidh waad samayn kartaa, waanad guursan kartaa calaamadda haddaad isku aragto. Halka sane ee fooday nagu soo haya, ninkaasi hadduu xataa baan kuri tacsi kugu soo maro, wax badan baa kaa qaldamaya.
Aad iyo aad.
Inta wada garto maaha?
Haa, waan fahmay.
Markale waxaan ku xasuusinayaa, indhoy, aduun baa meeshan isku haya, cid kugu haysaa ma jirto, cid ku qasbisa ma jirto. Aduun baa naftaada excuse me, mataqaanaa, yara sasabayo xaankay xaankay orod, muraayadda hor istaag, is eeg, ma u qalanta xaaladda mise uma qalanta?
Markasta ma garanaysaa waxay doonaysaa, hadalkiisiiba rabtaaba, waaba ka kari lahaaba dhibaatada haysta waa taas.
Isaga ka hor hadalkiisa yaad u baahan jirtay? Ma cid baa hadalkiisa u baahan jirtay?
Ka hor uma baahan jirin. Qofka rabtaana waa qofkii koowaad ee jeclaado. Weli hore qofka ma soo jeclaanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa qofkii koowaad ee laakiin jeclaado.
Okay.
Markaas markasta habeenkii xitaa wuxuu igu dhahaa, "Taleefanka ha ka bixin, meelaha aadin." Waa markasta wuxuu igu dhahaa, "Niman baa la hadashaa, dadkan hadda meesha iskala shaqeyna, dhalinyaradan tirada badan, kuwana iskoolada isla dhigano, markasta way soo wacayaan, maxay kaa qabanayaan, maxaad kaa qabanaysaa? Jiimka teeda kale maxaa ka doonaysaa, maxaa kaa yaala, niman baa meelahaas ka buuxa." Waxyaabahaas kaluu markasta igu dhahaa.
Okay, calaamadahaasoo kale buufis baa la dhahaa. Qofkana buufis buu qabaa. Qofka hadduu buufis qabana, xabaalun baa deeqdaa, ma dhergo.
Aad iyo aad.
Si wax walba haddaad u samayso, wax walba dunida jooga, waxaan kuu soo gaadhsiinayaa dadka hablaha qaarkood markay xaaladda maraxa, mataqaanaa, malaha ninkan hadduu ku guursado oo guurkiina aad soo dejisaan, wuu caafimaado, adigu kuu baahayo, attention buu ku siinaa, jacaylkaa ka keenay dhibaatada ma jirto.
Hadda bisha sagaalaad buu igu dhahay waan ku guursanayaa.
Maba ku anfacaya, muxuu ku guursanaya? Maba ku anfacayabe. Kaasi waa kii ku dilaa, kow kaaga siin lahaa weyaan. Xataa waxaan kuu soo gaadhayaa, haddii indho intuu ku qabto baan kuuri, uu qolkiisa hurdada dusha kaaga qufulo, uu furaha qaato, kaa shaqo tago, markuu soo noqdo wuxuu aaminsan nin bay la hadashay.